Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Warceeb baa dhacday, foolxumaa dhacday, hoog iyo haantooley baa dhacday. Reerka Dhulbahanta ahaa waxaa ku dhacay wixii aan malaynaynay. Horey baan waxaan u sheegay nabar la filahayo naxdin ma leh in ceeb soo socoto. Maalinkaan arkay in loo samaynayo Dhulbahante magac aan jirin oo feeg ah, magacii tolkood iyo hiilkii iyo darisnimadii iyo walaaltinimadiina bannaanka loogu tuurhayo, magac aan jirina loo samaynaya, waxaan ogaaday oon dareemay Dhulbahante meeshii laga keenay inuu dib ugu noqonayo. Fiimo Qooje meeday? Waa agtaraddii dhammayd ee reer SSC Qaatumo. Waa agtaraddii ayaan dhexdeeda marna Xamar ka degaysay, marna Laascaanood geesaha iyadoo cadaawad ka muujinaysana Puntland iyo Daaroodba ishaas ku fiirinaysa. Maxaa koosgareeyey maantay inay Hargeysa iska dhiibto? Intaana qodobada u gudagelin, bal hadal hadda ka hor ay lahayd annagu Hargeysa dib ugu noqon mayno, Isaaqna la midoobi mayno, waa tane ila daawada.
Baa tiri Somaliland baa loo socdaa. Horta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi, uurkaygii afkaygu aniga naagays waafaqsan yihiin baana. Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka uu noqda. Horta taasaasan kaale.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor oo maamaa ayaa maantaya. Hadda ka hor baa la yidhi wiil baa ayadii la joogaa la yidhi. Markaasuu waxaa la arkaa iyadoo fadhiga ku tukanaysa, istaaggan ariga ku maalaysa. Saasuu intuu fiirshay ula yaab inay fadhigana ku tukato, istaaggan ariga ku maashay. Ayeeyey buu yidhi, inaad fadhiga ku tukanayso, istaaggan ariga ku maalaysa, Ilaahay waa ku arkaa. Horta Dhulbahantow, markii walaalihiin iyo tolkiin iyo ehelkiin iyo kuwii garabkii gaashaanka idin ahaa lasukiin dhufanayay, inaad futada Isaaq dib ugu noqonayso, horta anigu waa arkahay. Futa Isaaq inaad dib ugu noqonaysaan oo inaan ka maarmi doonin, horta anigu waa arkay, waana sheeg. Ma fogaa idhi, waa arki doontaa iyagoo Hargeysa taagan oo lafalafaysanaya. Fihiiba hadda waa gashay. Firdhiye waa daba joogaa baa layidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa daba taagan yahay. Waa sahan naagta la yidhahda Fihiimo, waa sahan hore, sahan hore, sahan hore wey. Waayo, qadiyadba ma lehba reerku. Maxaa ku dhacay reerka Dhulbaanta? Maxaa ku dhacay? Qadiyadba ma leh. War walaalahood waa ilaawen, hiilkii walaalkood waa ilaawen, hiilk walaal, hiil harti waa ilaawen, ma mid Daaroodba. Marka intaa ilaaween, waxaan arkay ayagoo lugta kula jira Xamar. Waryaaya, war Dhulbahante, war ilmaadee riyaalo, lugahan dheer oo aad marna Hargeysa la aadaysaan, marna Xamar aad la aadaysaan, ilmaadee riyaalow, waxbaa ku jira halkaa, ka joogaan ku idhi. Waabay la dagaaleenba, way caayeenba, wallahi been maa. Waxaan ku idhi waxaad ogaan doontaan waa aan fogeyn ayadoo meeshii laga yimidna loo kala cararayo, halkaana ceebu ka dhacday, tolkiinna weji xun ayuu idin dhex yaalla arki doontaana, ka jooga. Wargarguurta anuu horaa sheeg, warsay ku dhici kartaa? Ma imaan kartaa Hawiye baasaakii xumin ama maamul goboleed awood laho Daarood intuu soo saaro oo Daaroodka kale feerta ku haya samaynaya? War ma caqligaa lalayahay? Ma damiirkii baa dhumay? Badannimada baa dhuntay? War miyaan hurudnaa? Soo dad soo jeedo nool nool malihiina, caqli caqli leh, Ilaahay caqli siiyey. Say ku dhici kartaa in halkaa awood laga sameeyo? War awooddaasu waa awood lagu kala dhantaalaya. Awooddan harti waa awooddaa Daarooda is haysata, derisnimadaa iyo xiriirkaa iyo waddadaas iyo laynkaas iyo dheerarka badan oo ilaa halkaa iyo NFD ilaa iyo halkaa iyo Caluula ku afreebta, oon ciduu dhahayno, sararta saa isugu hayaan dadka wada dhasho, isku walaalaha ahayoo aabbaha iyo hooyadu wada dhaleen weeye. Darte waxaa la rabaa in la kala jabiyo, la kala dhantaalee. Ma aha saakay sharaf iyo karaamo iyo Somaliland bay ka soo go'een Soomaali diid ah laydinkugu samayn maayo maamul ee ka jooga. Maxaa keenay marka Fiima inay cararto, Hargeysa iska dhiibto, tiraada wixii horena ilaah iga cafi, cafi ilaah inta xaggaad codkeeda waa dhegeysiin doonaa. Waxay tiri mataqaanaa intay mataqaanaan meeshaasi Xamar iyo mataqaanaa Puntland fiirshay, markaa Soomaaliya eeg eegaya, waxyaalaha de iska calaacal calaacal, waa calaacal baa la odhan karaa. Waa dad ba'ay, qiimihii baa la tiray, sharaftii karaamadii baa laga riday, walaalahood iyo tolkood waa la kala dilay.
Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiri, ilaa 10 bajad baa soo baxday. Fiima haddaa waxay tima taqaanaa 4000 oo wiil bay tiri reer Puntland bay tiri. Xasanka ku hayay tiri Puntland waa nicmo, Puntland waa la dirarsanahay bay tiri. 4000 oo wiil buu mushaar siiyaa bay tiri. Ciidanka Jabcaal hadda asagaas iyo ogow. Wiilashii Dhulbaante ee Laascaana joogay oo SSC qaato intuu ka bedelay Waqooyi Bari ula baxayna fujaan lama siiyo, koob shaah looma shubo. Maxaa dhacay? Arrinkaas ku timid waxa ay ku timid waa inaad Puntland weerartaan, waa in Harti islayso, waa in dhiigku qulqulayo, markaasaa mushaar inay siinaya. Haddii taasu dhici weydo, aniga mushaar layguma leh. Firdhiye arrinkaa waa loo sheego, ogow. Arrinkaas dad baa ka biyi diiday, waa inii sheegay meesha wax ku banjareen, meesha ku istaageen, waa xaqiiq, waa diideen. Dadkii caqliga lahaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo baa diiday xabad mid ay isla ridaan ma ogiyi miday isku ridaan aysan dhicin. Puntland baa diiday, waxaa diiday Suldaan Siciid baa diiday, Warsangeli, Suldaan Warsangeli, garaadka Dhulbahantaa diiday, boqorradii Daarood baa diiday. Waa la joojiyey xabaddaas. Halkaa marka ka dhacday intaas oo Garguurta ruug ruug u saari waayey oo wax isku qabta waayey oo xarigba xarig ay miyuurami magaysaa. Hoggaan baa tahay, hoggaamiyaa tahay, madaxweyne horta matii. Kow, wixii aan kuugu talagalay iyo arrinkii aan rabay waad samayn weyday. Mushaarna malihid, bajadna malihid, lacagna malihid. Keli ah waxaad samaysaa markii lagu yeero meel xalfada ka jiraan baan tigidka kaa bixinaa, diyaaradda soo raac. Waxaa lagu yiri Firdhiye. Fihiima waxay aragtay xildhibaanadii wax lacag aynaysan qaadanayn oo wixii naloo sameeyeyba maxay ahayd? Hadda kahor waatay qordhay wixii naloo sameeyey Puntland ku duulo, Puntland burburiyo, Puntland aadam miyay ahayd bay tiri. Hadda markay dee goolgoolanayso dee rabtay inay goosato bas warka waa soo dhiga waraaqdeedii waa arag. War Fihiima waa jawaabtay baan ku yidhi, talow maxaa ku xigi doona? Waa dareensanaa, laakiin inaan ka hor dhaca ma rabin. Talow maxaa ku xigi doonaa idhi. Fihiima waa jawaabtay, waa run, wataasaa wixii ku xigtay, wataas hadday caddaata. Waxaa la ii sheegoo la ii xaqiijiyey inuu ku xigo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo leefleefaya arki doontaan ee ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo ku xigi jiro Firdhiyo, waxaa arki doontaan tooba yaa rabbi oo ku haya oo Faysal Cabdibootaan cafis ku dalbanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa idin leeyahay, islaantii wiilka yarkaa iyada u tagay la joogay oo arkay iyadoo fadhigana ku tukanaysa, istaaggana ariga ku maalaysa, oo intuu la yaabin ayeey ayeeyey, Ilaahay wanaa subxaana watacaala ka cabsoo ka yaab, fadhigana Ilaahay ha ku caabudin, istaaggana ariga ha ku maalin, ka joog ayey. Dhulbaanta waa noocaas. Dhulbaante ilmaada riyaalo, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey inaad fadhigana ku tukataan, istaaggana ariga ku maashaan. Ilaahay soo idma arko. Markii tolkii laydinku dirayey oo laydin kala dilayey, Hawiye iyo Isaaqna usii kala dhuumanayseen, maxaa idinku kalifay? Soo ceeb iyo foolxumo maaha. Inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu damiirka hanaga qaad, Ilaahu damiirka hanaga qaad, Ilaahu damiirka hanaga qaad. War 10 jeer baa u sheega reer tolkay, ilma adeeraday, markay gacanta anay dul mariyeen haada ku sii hayeen ba waxaa war Hawiye anaa lixigoo dersi laa xabad baan sankaysa gelnaa, waa is cunnaa, maalba waa is dilnaa. Ilma adeerayaa, Ilaahay baan ku dhaarshay, nimankaasu shaqo iyo sharaf midna looma doontee. Hawiye waa Hawiye. Ilma adeeryaalow, adinkoo saakay haddeer dagaal ka soo baxay oo dagaal guniba ka soo baxay oo tolkin idiin hiiliyey oo dowladda boqortooyadaa salka ku haya, ma halkaa iska dhuuqdaan? Maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Ilma adeeryaal, Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Warse laba boqortooyo bay dhexda ugu jireen, midu waa Killer Five, midna waa Puntland. Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa ka maqnaa? Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa ka maqnaa? Haddana waa u sheeg, waxaan ku walaalow anaa dersi la'ah, walaalow anaa dersi la'ah, walaalow Hawiye anaa dersi la'ah, walaalow magac iyo sharaf iyo karaamo Hawiye male lagu dugsado waxa looga reebo. Walaalow Hawiye kuu abuuri maayo sharaf iyo karaamo. Hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, Puntland iyo Jubbaland oo caadiyo jiro oo dowlad ah oo maamul oo la yaqaano sharciyeysan oo adduunka o dhan ka sharciyeysan, waad aragta wuxuu ku samaynayo. War gacanta ha u ridinina, walaalayaalo, ka jooga. Waxaad ogeyd bay soo qorayeen. Waxaad tahay, waxaad neceb tahay in Waqooyi Bari In waad neceb tahay maamulka soo kordhay, in waad neceb tahay in sharafta iyo karaamada ee dadka waqooyi bari. Warana waa SSC Qaatumo iyo magacii weynaa. SSC gaabin mayso gadaal. Markaa heesta markaa maqli jiray, waa ku raaxaysan jiray, waa jeclaan jiray, wallahi waa qiiroon jiray, bilaahi tullaahi waa qiiroon jiray markaan maqlo SSC gaabin mayso, gadaal u dhaaban mayso, gumaysi qaad miya ah, gumaysi qaadan. Ninka yaqaan bariiso qora heestii Saado Cali, Ilaahay u naxariisto Saado Cali Warsame, Ilaah ku naxariiso. SSC gaabin mayso, gadaal u noqon mayso, gumaysi qaadan mayso, saas ahayd baan umaleeyaa heestu. Mar alla markaas heestii waay nag. Markaasaan ogaada Dhulbahanta in la galay, markaasaan ogaada Dhulbahanta inuu jabay, markaasaan ogaada tolkay inay ba'een, markaasaan ogaada magacii iyo sharaftii iyo jiritaankii SSC Qaatuma ama hil Harti ama mid Daaroodba in halkaa laga waayay oo gowracmay oo dhintay. Waaya, saaka xagge wax laga qabtaa? Afka ciidda loo dal, afka ciidda loo dal. Garguurta waa intuu rabay, Isaaq waa intay rabeen. Wax saaka meesha yaalla male. Sharaf iyo karaama dhimatay, magac tag, hildhimaa boqol intaasoo wiil baa godka ugu jirta, kuwa intaa xubnahoodii qaaliga, kuwa dhaawaca sariirta u saaran meeyey? Waa xoog ciyaar lagu tumay miyuu ahaa? Khasaaro, khasaaro, hiilkii khasaaro waa baay. Hiil Harti, hiil Harti waa baay, hiil Harti waa baay. Tolaay, tolaaya, saaka buryaa baayay, magacaas waa baay. Xagee saaka jiraa? Xagee saaka ka raadiya? Xagee u goobaa? Meey Dhulbahanta? Xaggeen u raadiyaa hiilkii iyo Harti? Mee intii dhimatay? Xaggee u ka raadiyaa? Maxay ku dhinteen? Maxay ku beeen? Haddaad isdhiibaysaan, dib u noqonaysaan, haddaad futo ka soo baxdeen oo futo kala gadeen, haba maalba futo haddaad ku jiraysaan, haba ku noqonaysaan futo. War maxaa tihiin? Weyna magac lahayn magaciinba. War maxaa futada Isaaq dib idinkugu ceshay haddaad ka soo baxdeen? War Fihima meesha aade, wallaahi bilaahi tallaahi, Fihima waa guulaado, guulaama la yidhahdo. Roobku meeshu markuu da'ayo, daruur waxaa hor socota guulaamo la yidhaahdo oo weyn oo laalaadaa, roobka hogaamisaa. Fihima waa guulaamadii ee Dhulbahanta. Dhulbahanta oo dhan saaka halkaas u jeeda rugmay. Wax Dhulbahanta la yidhahdo saaka lama hayo. Maxaan marka mee wiilashii marka wixii dhintay mee? Xaggee geyni? Magacay ku dhintay? Maxay ku dhinteen? Haddii saakay aad mar aad niyadiin iyo carruurta fihi waxay leedahay mataqaan ilaa bay ka tahay rasuulkana dib ugu noqon. Maxaa dib ugu noqoshaa? Waxbay baadigoobaysay, waxbaa qalbiga looga sheegay, caqligaas caqli foolxun baa loo sheegay, iskamay hubin, ayagoona isku hubinba ku daatay sida diqsigii. Markii aan u sheegnayna annaga waana rumaysan waayeen, waana diideen. Wixii baa saa ka soo baxay. Caryaana arkin baan ku iri Garguurta iyo Muqdisho oo intii Dhulbahanta is soo nacaan, hadda dad tolkoodna caqliga ku aadaan ku dhihi karaan: "War hadda anagu waa qaldannay, waxbaan istusnay, waxaan raadinaynay maamul iyo magac iyo waxaad adunka tihiinoo kalaan goobayna, waa soo weyn." Ilma adeer riyaalo oo ilma adeer riyaalo, raalli ahaad. Hadda gogol dhigta, haddaad gogol dhiganaysaan, Turkiga gogol dhiganaysaan, hiilkiini shalay oo gogol dhiganaysaan, ragnimay ahaan lahay. Laakiin saaka in la yidhaahdo dib baa loogu noqon, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, xareed baa dhiriiliq tiri Hargeysa naq wakaa saaka Hargeysa banaq baa ka daay Dhulbahante. Ceeb iyo foolxumo. Waa midaan ka talinayey, waa midaan ka hadlayey, waa midaan ka digayey. Oo barnaamijkaa share garay naclaan kooli waaye, share iyo like, follow siiya. Ceeb baa dhacday. Commentiga aragtidina nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe ka saara hadduu subscribe ku yahay oo nala joogtina mahadsanide, like-ta sii. Inta ayaan kusoo koobayaa casharkeennii maanta. Casharadu waa isdaba joog markaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.